Waxaa maanta halkan sharaf weyn inoo ah in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu inoo ballaysimay rooggii cagaaraa ee la dhigayay garoonka Alamse Stadium. Madaxweyne, inaad garoonkii roogga noo dhigto oo aad noo fasaxdo iyo inaad weliba adigu noo ballaysito oo aad rooggii noo dhigto, labadaba waa kaaga mahadnaqaynaa. Runtii garoonkan Alamse Stadium, sidaa la sheegay, waa garoonka ay ka soo baxeen ama ay ka soo aflixeen rag badan oo taariikhda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran gaadhsiiyey. Waxaa ka mid ah orodyahanka caanka ah Jaamac Karaacin. Waa halkii uu ordi jiray, inkastoo anugu berigaa aan yaraayo, maayarkii way soo gaadheen. Berigaa u ciyaari jiray anugu waan yaraa, laakiin waa halkii ay ka soo baxeen. Rag badan oo kale oo dhalinyaro ah oo runtii wacdara ka dhigi jiray ciyaarihii gobollada waddankii la isku waran jiray Soomaaliyana waa halkii ka soo aflixeen. Aad iyo aad dhallinyaradii maanta, raggii saxafiyiinta ahaa, Khaalid Bakayle iyo Mahad Goodir iyo raggii mar walba nagu tirtirsiyi jiray war garoonka rooggiisii mee, maanta waa wada joognaa, waa taa garoonka rooggiisii la dhigay. Waxaan kaloo jecelay, madaxweyne, inaan kaaga warbixiyo sboortiska gobolku maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto, hadday isdhexgalka tay, hadday ciyaaraha tay, hadday baraaruga ay dhallinyaradu ku baraarugsan yihiin inay dhinaca tubta wanaagsan ay u dhaqaaqaan ee sboortiska iyo dhexgalka, maanta maalin ay kaga wanaagsan yihiin ma jirto. Runtii waxaan mahadnaqayaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha, Boos Mire Maxamed. Waxaan kaloo halkan runtii uga mahadnaqayaa isuduwaha imika halka ka hadlay, Kayse Yuusuf Cilmi, oo intii uu madaxweyne joogay gobolka isuduwaha ka ahaa aad iyo aad inuu ugu dadaalay inuu sboortiska runtii si wanaagsan isu dhexgeliyo. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa Mubaarig Yuusuf Cilmi oo isaguna had iyo jeer dhallinyaradii sboortiskaba ku dhex jira. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka oo wixii aan uga baahanay ee garoonka looga baahdo marba nala barbar taagan, waxyaabaha kale aan doonayna inuu nala qabtana si dhaqsaa noola qaban doono. Sidaa ay wada sheegeen, madaxweyne, waxaan codsanaynaa intaa fensinka ah ee taarka iyo waxyaabaha yarna uu baahanyo aanu qiiman yar ku samaynay inaad iyadana noogu maaragtay, haddii Ilahay ka dhigo, noogu dhammaystirto. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.